Alamiin, wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaynu ku sugannahay barnaamijkii Iyaaka Nacbud. Xalqadan insha Allahu tacaala waxaynu kaga hadli doonaa mansilat alxayaa, Alle subxaanahu watacaala in laga xishoodo, qofka muslimka inuu dadka ka xishoodo, inuu ku sifaysnaado dabeecadda xishoodka loo yaqaano. Xishoodku waa wax dadku ay iska fahmayaan. Haddaynu soo dhoweyno, waa naftu inay ka joogsato, ay dhibsato, kahato waxa weeye wixii ku keenaya dhaleecayn ama ceebayn ku keenaya inuu ka istaago ayaa waxaa la yidhahdaa xishood baa la yidhahdaa. Sida culimo kale ay ku macneeyeen, Nawowiya culimo kale, waa dabeecad qofka ku xambaaraysa inuu ka joogsado wixii aan wanaagsanayn ee aan habboonayn, ku kalifaya xuquuqda lagu leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay inuu ka soo baxo. Xishoodku wuxuu astaan u yahay qofka wanaagiis, wuxuuna ka qiimo badan yahay baqdinta ayuu ka qiimo badan yahay. Oo qofku waxaa laga yaabaa shay inuu uga joogsado baqdin uu cid ka baqayo, waxaana laga yaabaa inuu xumaan uga joogsado xishood uu cid ka xishoonayo. Markuu baqayo wuxuu eegayaa naftiisa oo naftiisa u baqayaa dhibaata inay soo gaadho. Laakiin markuu xishoonayo, xishood uga joogsanayo, wuxuu eegayaa ciddaa uu ka xishoonayo weynaysiin uu weynaysiinayo iyo qiimayn uu qiimaynayo ayuu eegaya. Sidaa awgeed ayaa waxaa sii qiimo badan xishoodka ayaa sii qiimo badan. Xishoodku waxaa lagu tilmaamay inuu yahay biyaha wejiga. Haddii waxa weeye qofku xishoodku ka tagana, waa qof wejigiisu bilaa nuur, bilaa biyo uu yahay. Ida qala maau lwajhi qala xayaauhu, walaa khayra fi wajhin ida qala maauhu, xayaauka faxfad calayka fainama yadulu cala ficli lkariimi xayaauhu. Qofka sharaftiisa iyo karaamadiisa waxaa astaan u ah xishoodka uu ku sifaysan yahay. Xishoodka waxaa lagu tilmaamay oo nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, alxayaau kulluhu khayr, xishoodka dhammaantii waa khayr iyo wanaag. Wuxuu nabigu ku tilmaamay alxayaau laa yaatii ila bikhayr, xishoodku wanaag mooyaane wax kale ma keeno. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, walxayaau shucbatu min aliimaan, dachu faina alxayaaa min aliimaan, xishoodku inuu ka mid yahay iimaanka, inuu ka mid yahay. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin waliba waxay leedahay dabeecad, diinta islaamka dabeecadiisuna qofku waa inuu xishooda weeye. Waxaa lagu tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay tilmaamihiisa waxaa ka mid ah inuu xishoodo. Ina Allaha xayiyun kariim. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid xishood badan, deeq badan. Yastaxyii min cabdihi ida madda ilayhi yaday an yarudahumaa sifra. Ilaahay haddii qacmaha la hoos dhigto wuxuu ka xishoodaa qacmihiiyo maran inuu qofkii dib u ceshado oo aanu ducadii ka aqbalin buu Alle ka xishoodaa, haddii aanay jirin wax u diidaya ducada in la aqbalo. Wa min sifaati almalaa'ika, malaa'igtaa lagu sifeey, alaa tastaxyi min rajulin tastaxyi minhu almalaa'ika. Cuthmaan ibnu Cafaan markii nabigu ka xishooda calayhi salaatu wasalaam, iyadoo boodyadiisu faydan tahay ayaa Abibakar u soo galay. Nabigu jilibkiisaa muuqanayay, nabigu isma dhaqdhaqaajin. Cumar baa soo galay, isma dhaqdhaqaajin. Waxaa soo galay Cuthmaan ibnu Cafaan, dabeedna nabigu maradiibuu sii daystay. Waa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi miyaanan ka xishoonayn nin malaa'igtu ay ka xishoonayso? Cuthmaan ibnu Cafaan malaa'igta lagu sifeeye inay xishooto. Waxaa lagu sifeeyey ambiyada. Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canh, sida saxiixaynka ku timi, Bukhaariyo Muslim, kaana ashadda xayaaan min alcadaara fi khidriha. Inanta gaashaantigeel la guursan ee inanta ah nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xishood badnaa. Waxaa lagu sifeeyey Muusa calayhi salaam inuu xishood badnaa, kaana xayiyan sitiiran ida iqtasala, markuu maydhanayo wuxuu ahaa mid aada u xishooda oo is astura, oo kaana laa yuxibu an yuraa Min jildihi shayun istixyaaan minh, jidhkiisa wax ka mida in la arko ma jeclayn, xishood uu xishoonayo awgeed. Idan waa min sifaati alambiyaa, waa min sifaati asaalixiin, dadkii wan wanaagsanaabaa lagu tilmaamay. Fajaa'athu ixdaahuma tamshi cala istixyaa. Alle subxaanahu wa tacaala waa ku ammaanay. Xishoodku wuxuu u qaybsamaa qaybo: Alle subxaanahu wa tacaala in laga xishoodo, bini aadamka in laga xishoodo, naftaada inaad ka xishooto. Alle subxaanahu wa tacaala in laga xishoodo oo laga yaqyaqsoodo oo laga xishoodo waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu diidan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: ayuha annaas, istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Ilaahay ka xishooda xishood dhaba. Nabigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, inaa nastaxyi walxamdu lilah, annagu waanu xishoonnaa, ilaahayna waa uga mahad celinaynaa. Nabigu waxau ihi: maya, kaa uma jeedo, walaakina alxayaa min Allahi xaqa alxayaa, xishoodka dhabta ah ee Alla laga xishoonaya waa an taxfada alra'sa wamaa waca, walbaطna wamaa xawa, waltadkur ilmowta walbila, waman araada alaakhira taraka ziinat addunya. Wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Xishoodka dhabta ah wuxuu nabigu ku tilmaamay madaxaya waxa ku guda sugan ee uu weeleeyey in Alle subxaanahu wa tacaala lagaga xishoodo oo la ilaaliyo. Walbatna wamaa xawa, caloosha iyo waxay koobayso ay cunayso Alle in lagaga xishoodo. Waltadkur ilmowta walbila, baabaa iyo geeridana in la xasuusto. Qofka aakhira doonaya adduunyada dhaldhalaalkeedu ka tagaa, qofka sidaas sameeyaana Alle subxaanahu wa tacaala si dhaba ayuu uga xishoodaa buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Ta labaad, bini aadamka in laga xishoodo oo waxa dadku ama dadka sharafta leh aanay samayn, qofka muslimka inuu ka fogaado oo uu ka xishoodo. Wuxuu leeyahay Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii jaliilka ahaa: man lam yastaxyi min Allah lam yastaxyi min annaas. Qofka aan Ilaahay ka xishoon dadkana kama xishoodo. Qaybta saddexaad, qofku naftiisa inuu ka xishoodo markuu keliyoobo ee keligii uu yahay, dhaqanada xunxun ee dadka qaar ay sameeyaan inuu naftiisa ka xishoodo, waana ta ugu qiimaha badan. Oo naftiisa inuu ka soo qaado laba, inuu ka soo qaado mid xumaantii samaynaysa iyo mid labaadoo daawanaysa, dabeedna xumaantii uu ka joogsado oo halkaa uu kaga istaago, iyaduna waa mid aad iyo aad u qiimo badan weyn. Sidee baynu u xaqiijinaa xishoodka? U xaqiijinaa, waxaynu ku xaqiijinaynaa inaad xasuusnaato Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku taalacanayo oo uu kula socdo oo mar walba xaaladaada uu ogyahay. Laba, inaad si dhaba Alle subxaanahu wa tacaala u taqaano, tilmaamihiisa iyo magacyadiisa aad ku taqaano, waa mid keenaysa inuu qalbigaaga ku weynaado, Allana subxaanahu wa tacaala aad ka xishooto. Waxaa ka mid ah nafta inaad ku kobciso dhowrsoonaanta iyo is-ilaalinta iyo digtoonaanta, nafta in lagu kobciyo, iyaduna waa mid lagu xaqiijinayo xishoodka lagu xaqiijinayo. Waxaa ka mid ah nafta iyo ceebaheeda iyo godolooladeeda in la ogaado, meesha ay ku dhalaalayso, ay ku siibanayso, aanay iska xejinayn macaasida, iyo meesha ay ku fiican tahay. Cuyuubta nafta in la ogaado iyadana waa mid lagu xaqiijin karo waxa weeye xishoodka, oo qofku xaaladaha uu baqayo inuu aad iyo aad isu sii ilaaliyo oo uu sii digtoonaado. Waxaa ka mid ah inuu khilaafo ama ka fogaado oo aanu dhexgelin dadka waxa weeye bilaa xishoodka ah, cagsigeedana uu sameeyo oo dadka laga xishoodo ee qiimaha leh, sharafta leh, wanaagsan, inuu fadhigooda iyo la joogooda badsado si aanu ugu dhicdhicin wixii laga xishoonaya aanu ugu dhicdhicin. Amaa haddii uu la fadhiisto dadka aan xishoon ee indhaha adag leh, wax walba samaynaya, dhaqankoodu qaadanaya, bilaa xishood buu noqonaya. Waxaa ka mid ah nafta inaynu ku tarbiyadayno iyo ubadkaba xishoodka in lagu tarbiyadeeyo oo qofku uu caado ka dhigto. Waxaa ka mid ah in laga fogaado Waxyaabaha keenaya xishood darada keenaya musalsalaadka, aflaamta iyo waxyaabaha la midka ah ee dhaqanada xunxune bilaa xishoodka ah dadku ay ka faa'iidaysanayaan, in laga fogaado, nafta in lagula jihaado si ay xishood u yeelato, in la eego dadkii wanaagsanaa ee xishoodka lahaa, siiradoodii, ambiyadii, saalixiintii, salafkii, saxaabadii, kuwa siiradooda in la barto iyo sida ay u xishoonayeen, iyaduna waa qodob aad iyo aad u muhima. Waxaan kaga baxayaa, xishoodku mar wuxuu noqdaa mid ay keentay dembi uu keenay. Waxaa la ogsoon yahay qofku hadduu khalad kaa galo, mar dambe haddii ay is aragtaan, xataa haddii la iscafiyo, xishood buu dareemaya oo wuxuu odhanayaa waa qofkii aan khaladka ka galay. Adiguna waa inaad dareentaa markaad Ilaahay macaasi iyo dunuub aad ka gelayso inaad xishoodka noocaasa dareento, waa mid lagaaga baahan yahay. Waxaa ka mid ah xishood aad u xishoonayso sharafta iyo karaamada aad leedahay iyo qiimaha aad leedahay, oo waxyaabo badan oo dadku ay sameeyaan aad iska ilaalinayso oo aad ka fogaanayso. Waxaa ka mid ah xishoodka mid uu keeno weynaysiinta aad weynaysiinayso cidda laga xishoonayo. Cid ka weyn Alle subxaanahu watacaala garan mayno, cidaynu uga weynaysiin badannahay Alle subxaanahu watacaala garan mayno. Marka taasina waa mid kugu keenaysa inaad xishooto, alxayaa bisababi tacdiim illahi caza wajal wa ijlaalih. Waxaa ka mid ah xishoodka mid uu keenayo bisababi dacfi nafs wa dilatiha wa xaqaaratiha, naftaadu inay liidato, inay hoosayso marka Ilaahay loo agdhigo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhinac dhigo, ay keenayso oo naftaada aad yasayso oo waxyaabo badan aad ka xakamaynayso ama aad ka joojinayso. Walaalayaal, xishoodku waa dhaqan aad iyo aad loogu baahan yahay nolosheenna in laga helo, khaasatan xilligan hadda aynu joogno oo ay aada u badatay madaahirta iyo waxyaabaha bulshada ka soo ifbaxay ee calaamada u ah xishoodkii inuu yaraaday. Ay ka mid tahay bini aadamka in wax la weydiisto, shaxaadka badan wuxuu ku tusayaa xishood yaraan buu ku tusayaa qofka mar walba dadka shaxaadaya ee wax weydiisanaya. Macaasida iyo dunuubta lala soo ifbaxayo ee la muujisanayo waxay calaamad u tahay xishood la'aanta ama xishood yaraanta. Waxaa ka mid ah muranka iyo dooda badan, waxay calaamad u tahay xishood la'aan. Waxaa ka mid ah aflagaadada iyo cayda la caayayo, waxa weeye dadka la caayayo, haddii Ilaahay iyo diintiisa iyo nabigiisa la caayayna hadalkeedaba daa, aabbaha waxaa ku samee iyo waxyaabo lamida oo carabka iskaga soconaysa la is aflagaadaynayo, waxay kutusaysaa dadka noocaasa inay bilaa xishood yihiin. Waxaa ka mid ah madaahirta muuqanaysa timaha sida xun loo gaabsanayo, saraawiishan xunxun ee masaajidada lala soo gelayo ama mujtamaca lala dhex marayo, ee waxa weeye qofka cawradiisu ay muuqanayso ee qaabka daran, gabdhihii oo xijaabkii fududeeyey oo xijaabkii dhigtay, ama waxa weeye raggii iyo dumarkii oo aada isugu walaaqmaya oo dumarkii aanay raggii ka xishoonayn, si xaddhaafana ay waxa weeye u soo dhexgelayaan. Xilligii jaahiligii waxay lahaayeen xishood bay lahaayeen, dhaqanmay lahaayeen, dumarku ragga waa iska ururinayeen. Waa xitaa qabla alislaam naag madaxa oo sharaf leh oo magac leh ayaa waxa dhacday waxay ka zinaysatay addoonkeedii. Fadeexad weyn bay noqotay. Waxaa la yidhi, yaa fulaana, maxaa kugu kalifay adoo sharaftaa leh oo magacaa leh addoonkaaga inaad ka zinaysato? Waxay tidhi, waa kathratu suhaad wa qurbu lwisaad. Waxa keenay xumaantaa inaan ku dhaco waxaa badatay saamaleylka aanu isla caweynaynay, aanu isku saamaleylnaynay, aanu sheekaysanayn, caweyska iyagaa badnaa, iyo qurbulwisaad, gogasha iyadoo isku dhoweyd, barkimada iyadoo isku dhoweyd baa waxay keentay macsidaas ama dembiga inaynu ku dhacno. Wailaa xitaa xilligii islaamka ka horeysay zinadu agtooda gabadh xori inay zinaysato ceeb bay ka ahayd. Markii nabigu la baayactamayey Hinda binti Cutba ee la yidhi walaa yazniin, waxaa lagula baayactamayaa inaadan zinaysan, Way yaabto, waxay tidhi: "Awatazni lxura? Ma gabadh xora baa zinaysata?" Maxaa laga faa'iidaya haddii la xishoodo? Waxaa laga faa'iidaya macaasida iyo dunuubta in laga fogaado. Ida lam tastaxi, ida lam takhsha caaqibat allayaali walam tastaxi fasnac ma tashaau. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati luula: ida lam tastaxi fasnac maa shiit. Xishoodku waa wax keenaya qofku Alle subxaanahu watacaala macaasidiisa inuu ka joogsado. Waxaa laga faa'iidayaa qofku inuu dareemo Alle subxaanahu watacaala inuu taalacanayo. Waxaa laga faa'iidayaa qofku inuu xasiliyo jacaylka Alle subxaanahu watacaala uu jeclaanayo iyo jacaylka Alle subxaanahu watacaala isaga uu jeclaanayo. Wallahu aclam, wsala allahu waslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la geli layd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, fiberkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, fiberkuna ku xidhan yahay. La xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, datadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadho suuq iyo goobaha waxbarashada, halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi WiFi-gaaga furo oo isticmaal la dabadeed hotspot speed badan. Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaadhsiinta internetka fiber optic-ga, ka ganacsiga iyo ka guryaha iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba. Tayadu waa awoodda.